Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka degay majaajilaystaha Ibraahim Mustafa oo u dhashay Tanzaniya, islamarkaana ay si weyn u taageerto Soomaalida isticmaasha baraha bulshada. Waxa uu caan ku yahay magaca Basadiir. Muuqaalada uu Tanzaniya ku sameeyay ayaa waxaa af Soomaaliya ku turjumay islamarkaana Soomaalida usoo bandhiga nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Farxaan Diraac, kaasoo ka dhigay caan, waana sababta ay Soomaali badan u barteen Ibraahim. Ibraahim ayaa waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn loo daawado kilibyadooda kadib markii af Soomaaliya uu ka dhigay Farxaan Diraac, kaasi oo xiise weyn u yeelay islamarkaana keenay ay Soomaali weyn si weyn ay u bartaan ninkaasi oo hadda loo yaqaano Basadiir.
Dhinaca idinku qabtay, soo fuula. Waa xaadi bahashu, boor yara xitaa ma lahan. Soo fuula horta, xagga socotaan?
Jiira garoob.
Na ma garoob baatin, curdan baan idiin qabaye. Waxaan ku yidhi, majiiradan dhow baad u socotaan? Si wax iga noqdeen waa garan waaye, gacanta hore iyo tan dambe waa kala aqaanaye.
Markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya u yimaado tan iyo intii dunida laga bartay Ibraahim oo loo yaqaano Basadiir, balse lama garanayo sababta rasmiga Ibraahim u yimid marka laga yimaado taageerada weyn ay Soomaalidu u hayaan kilibyadiisa af Soomaaliga laga dhigay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.